Good morning.
Morning too.
Are you ready?
Yes.
What's your name?
Anfac.
Waa ujeedaan, waa boqorada ugu shida magaalada Muqdisho, waa wariye jaamici ah, islamarkaana qalinjibisay. Jaamacadee ka qalinjibisay?
Waxaa ka qalin jibiyay jaamacadda Pan African.
Waa garta. Kuliyadee dhiganaysa?
Kuliyadda IR ama International Relations and Diplomacy.
Waa garta. Dad badan waxay aaminsan yihiin in qofka wariyaha ah uu jaahil yahay, uu wax baranay. Maxaa ka leedahay?
Waxaa leeyahay taas waa been. Qofka wariyaha ah waaba aqoon-yahan socdo oo dadka wax bara. Isagaaba bara ah oo bulshada wax bara.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Carabi ma lagu bartaa jaamacadda?
Wax kasta.
Haye, kis yar carabi ma akhri karta?
Maya, carabigiis ma fiicni.
Haye, Ingiriiska ka waran?
Xoogaa dhankaas.
Haye, kis yar noogu tuur. Quraxleey waaye, waa xishoonuusaa, niman badanaa.
Waa idin salaama asxaabta daawanaysa. Catoosh waa ujeedin, waa iga waalooyaa.
Khudbad yar. Ingiriis.
Maanta aad baa u faraxsanaa dabcan. Madaxaana furan maanta oo kale.
Waa gartay.
Waa taariikh aad u weyn. 4 sano juhdiga soo wadnaa, maanta aan mataqaanaa ka mira dhalnay.
Waa gartay.
Marka we are so happy maanta inaan stagekan soo istaagno.
Haye, noo fasir halahaas.
Aad baa ugu faraxsannahay.
Waa gartay. Gabadha style model waaye, baby cashna ma rabto. Dad badan waxaa jira markay qof inta la soo istaajiyo Durdur Yurub joogo oo gabdhaha qurxan dhahay maa leegu soo qabta iyo jaamici miya iyo Yurubaan geynaa iyo shaaftaan siinaa iyo waxaas ma rabta?
Anaga maya, meeshaan Durdur haddii la galo waxaa waay falow badan waa Waa aad iyo aad.
Waa gartay. Maanta ka wara dareenkaada?
Aad baa u faraxsanahay. Qof kasta maantoo kale aad buu u sugaayay. Arday 4 sano fasal fadhiyo maantoo kale dabcan stagekan taagan.
TikTok ma isticmaalaysa?
Aad iyo aad.
Haye, dadka ka waran TikTok wax xun ku soo bandhiga, gabdhaha qaar iyo koo labadaa la keenaala oo qaaban? Adiga maadaama jaamicita TikTok aad isticmaalaysa, gabdhaha maxaa ku wacyigelin?
Gabdhaha waxaa leeyahay wax barta. Qofka markuu wax barto, dabcan waxaa u furan waxyaabo badan oo isaga celiyo xumaanta, caqli badan oo u kordhaayo. Marka gabdhaha inay wax bartaan
Gabar wax baratay waa famil ama dal wax bartay.
Waa bulsho wax bartay dabcan.
Arkaysaan quraxleyda waaye.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdisho ku suganaa, jaamacadda Pan Africa ayay ka qalin jabisay. Waraysiga ayaa noo soo nala saaray. Waa macalin bara luuqadda Ingilishka dhalinta aadka iyo aadka u jecel inay ka aflaxaan dugsiyada. Maantana wuu qalinjabiyey. Maadaamuu macalinkii Ingiriiska aad tahay, waxna tusi.
Wallaahi Catoosh Yare, horta waxaa waaye maanta horta meeshaan Durdur Media horta waa maanta booqashada kusoo booqday iyo wareysiga aan la yeelanahay, runtii aad ugu faraxsanahay.
Oo khudbad noo jeedi.
Luqadda Ingilishka dii hal iyo laba ah ka dhaho ama introduction ah ka sameeyo, hordhacda ka sameeyo. I'm called Dair Ahmed Mohamed. I am one of the students whom we graduated with Pan African International University at the Department of English Literature. And I'm one of the teachers in Banaadir region. So I will be like to continue my work. And I'm so happy to be participate for this interview with the Durdur Media. So Atosh, I will say to you, thank you very much.
Walle waxaan kuu malaynayaa Joe Biden inuu hadlaa. Waa shidan yahay, Ingiriiskii ugu shidnaa ma la dhihi kara?
Atosh, adile waaye.
Waa gartay.
Asxaabtu day.
Dadka aaminsan in wax qof weyn uu baran karo, maxaa ka leedahay?
Wallaahi qof aan wax baran karin ma jirto. An waxaan aaminsanahay adduunka qof damiina ma jiro. Qof walbana waxa uu ku dadaalo.
Ani waxaa leedahay wax ma beray 90-ka kaamirada hortaaganta.
Wallaahi tan waa xirfad dadka qaar ma yaqaaniin. Fagaara ka hadalkana waa cilmi la barto. Dad waxaa arkaysa nin professor oo aqoon la wax bay yaqaan arkayda Oo waxbana aan gudbin hadli karin.
Oo hadli.
Catoosh, dadka waxa barto dadka professor qaata ma u qaban karaan.
Waa gar.
Marka waa kugu hambaleyna, waa kugu bogaadinaya, waana kugu sameynaa maasha Media.
Ugu dambeyn Shacabkaada maxaa leedahay?
Shacabkii waxaan leenahay aynu wada noqono taageerayaasha Durdur Media, waxna aan wada barano insha Allah mawlaana.
Weli xafladii jaamacadda Pan Africa bartamaha kaga jirnaa. Gudoomiyaha dhallinyarada degmada Wadajira ila joogo, jaamacaddana qaybka ah. Soo dhowow.
Aad u weyn, sharaf weyn ay tahay maanta inaan nasiib u yeesho dufcadii ka qalin jebinaysa jaamacadda Pan Africa. Waxaa kaloo aan farxad weyn in nin aad dhalinyaro u ah, firfircoon, academic wax bartay inuu wareys la yeesho.
Dadkaa ka waashaya leedhahay?
Maya, dadka kama waashid Catoosh Yare, dadkaa ku Qanacsanaya ka mid tahay, laakiin markii oo si logistic aan loo hadla, nin academic oo dhisanaya tahay, waa aad kugu qanacsannahay. Farxaddeeda lama soo koobi karo, waa dareemi kartaa shucuurteeda kacsan. Marka maanta waa wada shidannaha anaga dhan. Marka keligaa wax ma ka waaleysa, dhammaanteena maanta dadka wada waaleen, insha Allah, farxaddeena awgeed.
Bal maanta waa qalinjabinaysay, maxay kaaga dhigan tahay?
Wallaahi waxay iga dhigan tahay farxaddii adduunka. Waa dareemi kartaa, Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku dhaha: qaala Allahu tacaala, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamed aa lagu dhaha, qof wax bartay iyo qof aan wax baran isku mid maaha. Marka waa dareemi kartaa qof academic wax bartay.
Waa iftiin la'aan.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka
Hadda ka hor waxaa la ninaa laba Ingiriis bartino oo caay ah. Markaasuu naag oo wuxuu arkay Talyaani. Wuxuu dhaha, "What's your name?" "My name is Aisha." "Give me my water, green my water." Waa xanaaq, kabay u soo tuurta. Markaasaa waxay dhaha, uu dhaha, "Maxaa leey?" Waa ku ammaanayuu taagan. Aqoon la'aanta dhibkaas.
Waxay soo xasuusisay nina hadda ka hor waxaa la baray luqadahoo jeclaay, daanee daanee beelikaahe walaakin amo Ingiriisa u maleynaya. Meeshuu tagay wuxuu leeyahay, "Daanee daanee beelikaahe walaakin amo." Markii dambaa loo sheegay inay er Ingiriis aysan ahayn. Marka sharaf weyn ay tahay, waa ku faraxsanaya, waa bogaadinaya dhalinyarada sideedoo kale. Guusha intaa kuma koobnaa doonto, in dhammaan 17-ka degma u qaybi doonaa. Waxaan rajeyn doonaa guulaha isdaba joog, adina kaalin ayaa ka noqon doontaa. Mana ahan markii ugu horeysa, mana noqon doonto markii ugu dambeysa, insha Allah.
Aada umaas. Daawadayaal, waraysigeeni maanta ee ku saabsanaa ardayda ka qalinjabinaysa jaamacadda Pan Africa International University intaas ayaan jecelnaha inaan ku soo gebagabayno. Dhammaan dadka aqoonta jecel waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo fura ku soo dhowaada. Waa saaxiibkiin Catooshare. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Aqoonta iyo cilmiga sideeda ma dhammaado. Cameraman Mukhtaar Gaduudo, waxaan rajaynayaa inaad fursaddan idinkana aad ka faa'iidaysataan oo aad wax barataan, aad noqotaan dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda wax u tara.
Qaala Allahu tacaala, qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Nabi Maxamed aa lagu dhaha, qof wax bartay iyo qof aan wax baran isku mid maaha. Marka waa dareemi kartaa qof academic wax bartay.
Waa iftiin la'aan.
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Marka
Hadda ka hor waxaa la ninaa laba Ingiriis bartino oo caay ah. Markaasuu naag oo wuxuu arkay Talyaani. Wuxuu dhaha, "What's your name?" "My name is Aisha." "Give me my water, green my water." Waa xanaaq, kabay u soo tuurta. Markaasaa waxay dhaha, uu dhaha, "Maxaa leey?" Waa ku ammaanayuu taagan. Aqoon la'aanta dhibkaas.
Waxay soo xasuusisay nina hadda ka hor waxaa la baray luqadahoo jeclaay, daanee daanee beelikaahe walaakin amo Ingiriisa u maleynaya. Meeshuu tagay wuxuu leeyahay, "Daanee daanee beelikaahe walaakin amo." Markii dambaa loo sheegay inay er Ingiriis aysan ahayn. Marka sharaf weyn ay tahay, waa ku faraxsanaya, waa bogaadinaya dhalinyarada sideedoo kale. Guusha intaa kuma koobnaa doonto, in dhammaan 17-ka degma u qaybi doonaa. Waxaan rajeyn doonaa guulaha isdaba joog, adina kaalin ayaa ka noqon doontaa. Mana ahan markii ugu horeysa, mana noqon doonto markii ugu dambeysa, insha Allah.
Aada umaas.
Doctor Samir Maxamed oo ah dictoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo doctoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacayo xarun ayuu ku.